Waad mahadsan tahay Naasirow, habeen wanaagsan. Waa sida aad soo sheegtay, waxa aanu caawa aan soo diyaarinay war ku saabsan oo gaar ah oo doorashada aanu kaga waramayno, balse caawa waxa aanu soo qaadanaynaa taariikh nololeedyada murashaxiinta qaar, iyadoo ay la xidhiidho u diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee 8da Abril ee nagu soo aadana sanadkani. Waxaa lagu yaqaanaa doorasho kasta sidii loo soo dooran lahaa hogaamiyaha dalka u jeexaa dowga horumarka, waxaana doorashadani madaxtinimo ee sanadkani ku loolamaya lix musharax. Kadib markii qoritoor lagu sameeyey golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa qofka ugu horeeya uu yahay murashaxa xisbiga EMP, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kaalinta labaadna waa murashaxa madaxa bannaan ee Xasan Idriis Axmed. Ta saddexaad waa murashaxa isbahaysiga USN, Cumar Cilmi Khayre. Ka afraad waa murashaxa madaxa bannaan ee Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac. Ka shanaadna waxa uu yahay waa isna murashaxa USN, Maxamed Daauud Shixim, iyo ugu dambeyn murashaxa madaxa bannaan ee Maxamed Muuse Cali oo loo yaqaano Muuse Turtuur. Waxaan marka hore aan wadaagi doonaa warbixin ku saabsan taariikh nololeedka murashax kaste oo aan wax ka iftiiminayno, balse ka hor toddobaadkii hore waxaa golaha raadiyaha ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ka qabsoomay fadhi looga hadlayo sidii loo soo duubi lahaa miitingada ay ka baxayaan TV-ga qaran. Waxa aanu kaga waramaynaa faladani ee guddoon wacan. Golaha raadiyaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Axmed Idris oo hareer joogaan la taliyayaashiisu, ayaa toddobaadkii aanu soo dhaafnay qaabilay mas-uuliyiinta loo xil saaray la socodka ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee qabsoomaya 8da Abril nagu soo aadan. Kulankaasi waxaa looga hadlay sidii ay warbaahinta ula socon lahayd kulamada ololaha doorasho ee murashaxiinta u tartamaya doorashada madaxtinimo. Golaha raadiyaha ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay meel marisay hab lagaga duubayo cajaladaha dadka taabacsan ama taageersan musharaxiinta ku loolamaya jagadaasi madaxtinimo. Shirkaasi ayaa la qabanqaabiyey sidoo kale qorituur ku saabsan sidii ay u kala hormarayaan munaasabadaha ololaha ee murashaxiinta, waxaana u joogay WC RTD ayaa sidoo kale qabanqaabinaysa barnaamijyo foolkafool ah oo ay yeelan doonaan murashaxiinta u tartamaya doorashada. Sidoo kale waxay u xilsaarnaan doontaa in lasoo duubo iyo sawirqaadida isku soo baxyada kala duwan ee bulshada taageersan musharaxiinta kala gedisan, kuwaasi oo lagala socon karo muuqaalkooga dhammaan wararka ka baxaya telefishinka. Waxaana loo jeexay fadhi walba muddo u dhaxaysa 1 mirir ilaa iyo 15 mirir oo loogu talagalay in munaasabad kaste laga sii daayo TV-ga. RTD waxay howlgelisay dhammaan shaqaalaheega sida farsamo yaqaanada, wariyayaasha oo ku howlan doona ka shaqeynta ololahaasi.
Cette réunion était cruciale et fondamentale donc pour nous parce que nous devions mettre en place les cadres de travail avec tous les candidats. Donc.
Waraysi uuna siiyey kulankaasi kadib agaasimaha guud ee RTD, mudane Cabdulqaadir Axmed Idris, waxa uu hortaba ka waramay habsami u qabsoomida kulankani, waxa uuna sheegay in kulankaasi uu jawi wanaagsan u dhacay. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in shaqaalaha RTD la howlgeliyey qabsoomida ololaha doorashada madaxtinimo.
C'est une évidence et ça a toujours été comme ça et ce sera toujours.
Sida aanu kusoo sheegnay warkayagani gaarka ee caawa, waxa aanu kusoo qaadanaynaa saddex musharax oo u loolamaya jagada madaxtinimo ee qabsoomaysa 8da Abril, doorashada madaxtinimo ee qabsoomeysa 8da Abril ee sanadkani, anagoo u eegeynaa siday u kala horumareen kadib kolkii qoritoor loo sameeyey. Waa kan murashaxa xisbiga EMP, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xilku ka dhammaanaya ee mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo aan kaga xog waramayno taariikh nololeedkiisa. Khadar Cabdilaahi ayaa inoo soo jeedinaya ee guddoon wacan.
Shakhsiga maanta reer Jabuuti rabaan inay ku aaminaan mar kale mustaqbalkooga waa Ismaaciil Cumar Geele. Haddii aan isxusuusino taariikh nololeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan ognahay inuu ku dhashay magaalada Dirdhaba 27-kii bishii Nofembar 1947-kii, waxaana Allaha u naxariistay aabihii uu ka mid ahaa macallimiintii u horreeyey ee dalka wax ka barta sannadihii 1930-kii. Isagoo aada u dhalin yar waxaa shaqadiisu ugu horreysay noqotay ciidamadii booliiska ee xilliga dalkeena lagu magacaabay Territoire Français des Afars et des Issa. Inkastoo xubin uu ka ahaa ciidamada booliiska ee wakhtigaasi, waxa uu haddana si muuqato ugu jiray ugana qayb qaatay dhaqdhaqaaqii gobonimodoonka ahaa. Taasi waxay keentay 1974-kii in laga eriyo ciidamada booliiska.
Intaasi kadib waxa uu u gacan bannaanaaday ka qayb qaadashada ururkii kolka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaanay LPAI ee gobonimadoonka ahaa ee uu madaxa ka ahaa madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Waxa uu qayb libax ka qaatay faafinta iyo xogeynta afkaarta gobonimadoonka. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka mid ahaa wafdigii LPAI ee uga qayb galay shirkii magaalada Paris 1977-kii ee diyaarinta gobonimada dalkeenna. Kadib kolkii uu dalkeenu qaatay gobonimadiisa, waxaa loo magacaabay maamulaha xafiiska madaxweyne Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. 1979-kii kolkii la aasaasay xisbiga RPP, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga dhaqanka. Intii uu ahaa maamulaha xafiiska madaxtooyada, waxa uu ku guulaystay in dagaalkii Furuud uu ku dhammeeyo wadahadal. Taasi waxaa ka dhashay heshiiskii Abca 1994-kii. 1999-kii reer Jabuuti waxay hoggaanka dalkooga ku aamineen siyaasi durdaba muujiyey sida ay uga go'an tahay kor u qaadidda dalka, isagoo oo ka dhaqaaqaya aragtidiisa ah in dibudhaca laga bixi karo. Waxaana ugu horeyn u baahan in hoosta laga xariiqo mashaariicda horumarka ee uu ka hirgeliyey dalka 16-kii sane aan soo dhaafnay oo dadweynuhu ay ku lamaaneeyaan magaciisa. Markii uu qabtay talada dalka, waxa uu shaaca ka qaaday aragtida uu ku hogaamiyey dalka ee dhigaysa in horumar la'aanta ama dhaqaale xumada aan loo aaminin inay tahay habaar. Waana ta dhalisay dhismaha laxaad kale ee ka socda dalka, sida marsooyinka, wadooyinka, dhabooyinka xadiidka iyo garoomaha diyaaradaha. Mashaariicdaas waxay dadweynaha reer Jabuuti miirka uga caddaysay in dalka uu u baryey waa cusub oo u horseedaya horumar bulsho, dhaqaale iyo in uu noqdo xundhurta dalalka gobolka. Hogaamiyaha aragtida dheer leh waxa uu ku guulaystay oo kale xoojinta nabadda dalka gudihiisa, midnimada qaranka oo labaduba ayna ka maarmayn horumarka dhaqaalaha. Waxaan ognahay in horumarku uuna taabageli karin tababarka xirfadaha iyo waxbarashada oo la kordhiyo mooyaan. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dadka reer Jabuuti jiilka maanta iyo kuwa dambaba uga mahadnaqayaan dhismaha jaamacadda Jabuuti iyo xarumo fara badan oo dhallinyarada loogu tababaro xirfadaha shaqada. Dal kasta oo Kenya la mida oo gobonimadiisu da'yar tahay, waxaa guud ahaan laysku raacsan yahay in mashruuc kasta oo horumarineed oo ka hirgala inuu kobciyo, xoojiyo dareenka dadweynaha ee dalwadaagga. Haddii aan ka hadalno degmada iyo caalamka intiisa kale, mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku caan baxay dadaalka uu galay nabadda iyo xasiloonida oo dalkeenna geyeysiiyey inuu noqdo dal dunidu u aqoonsan tahay mid u adeega xasilinta nabadda. Inkastoo awooddiisu ay xadidan tahay, dalkeennu waxa uu si hagar la'aaneed uga qayb qaadanaya nabadeynta dalka aan ehelka nahay ee Soomaaliyeed iyo dalal kale oo ka tirsan qaaradda. Wadaba isku geeyay qodobadaasi aan kor ku soo xusnay, miyayna ahayn sababta curisay in dadweynaha reer Jabuuti si xoogan oo joogta ah uga dalbo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu sii wado dibudhiska qaranka ee uu bilaabay sanadkii 1999-kii?
Annagoo oo weli sii daba joogna qorituurkii RTD ay qabanqaabisay, waxaan iminkana aanu ka waramaynaa taariikh nololeedka murashaxa madaxa bannaan mudane Xasan Idriis Axmed. Xasan Idriis waa murashax ku cusub saxada siyaasadda, waxaana muddo dheer kasoo shaqeeyey hay-adaha dowladda. Markale Khadar Cabdilaahi haynooga faalloodo taarikh nololeedka musharaxaasi.
Murashaxa Xasan Idriis Axmed waa 67 jir. Xasan Idriis Axmed waxa uu waxbarashadiisu hoose uu ka dhigtay Jabuuti. Intaasi kadibna waxa uu ka helay deeq waxbarasho boqorkii hore ee Etoobiya, Xayle Salaase. Waxa uu ka mid ahaa 20 arday oo reer Jabuuti ah oo nidaamkii maamul waxbarasho ee xilligaa jiray u ogolaan waayay inuu kusii jiro dugsiga. Kadib kolkii uu dalka uu ku soo noqday, Xasan Idriis Axmed waxa uu ka howlgalay wasaaradda waxbarashada qaranka, isagoo noqday bare dugsi hoose. Xasan Idriis Axmed waxaa kaloo uu ahaa qof jecel ciyaaraha oo waxa uu ka mid ahaa orodyahanadii ugu wanaagsanaa wakhtigiisa. Isagoo ku jira hawsha macalinimo, waxa uu barbar waday waxbarasho dibadda ah isagoo jooga dalka. Waana sababta in badan oo mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti uu usoo ahaa macalin ama wuxuu soo baray. Markii gobonimada dalka uu qaatay, waxa uu ka mid noqday mas-uuliyiintii maamulka dowladdii cusbayd. Sanada kadib, Xasan Idriis Axmed waxa uu si rasmiya uga hantay jaamacad ku taala dalka Beljika oo lagu magacaabo Libre de Bruxelles shahaadada maasterka cilmiga siyaasadda caalamka, waxaana uu xilal kala duwan uu ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Waxaa kaloo uu madaxu ka noqday hay-ado caalami ah.
1989-kii Xasan Idris Axmed waxaa loo magacaabay danjiraha Jabuuti u fadhiyey wadamada la isku yidhaa Benelux ee kala ah Beljiga, Holland iyo Luxembourg. Waxaa kaloo oo u dheeraa hawsha danjirnimo in uu Jabuuti u qaabilsanaa guddiga dhaqaalaha ee Midowda Yurub. Intii uu ku guda jiray shaqada diblomaasiyadda, murashaxa Xasan Idris Axmed waxa uu kaalin doora uu ka qaatay isku xidhka iyo iskaashiga Jabuuti iyo hay-ado tiro badan oo Yurubiyaan ah. Waa rugcaddaa aqoon weyn u leh xidhiidhka caalamka, waxaana uu fursad u helay la kulanka madax iyo hogaamiyeyaal tiro badan oo caalamka ah. Inta uu ka fadhiisan shaqada 2006-dii, Xasan waxaa loo magacaabay la taliyo farsamo wasiirka arrimaha dibadda. Intaasi kadibna ma uu fadhiisan oo waxa uu ka howlgalay waaxda gaarka ah. Iminka oo uu go'aansaday in uu ka qayb galo tartanka doorashada madaxtinimo, waxa uu qiyaasayaa inuu joogo xilligii uu wakhti u huri lahaa dalkiisa.
Sida aanu korka kusoo sheegnay, waxa aan niri in saddex murashax aan caawa soo qaadanayna warkaygani gaarka taariikh nololeedkooga. Waa kanka u dambeeya, waa Cumar Cilmi Kheyre oo ah murashaxa isbaahaysiga ESN, waxaanuu ka mid ahaa dadkii kasoo qeyb qaatay halgankii gobonimada ee dalkeena. Waa kan warbixin ka waramaysa taariikh nololeedkaasi murashaxa isbaahaysiga ESN ee guddoon wacan.
Cumar Cilmi Kheyre wuxuu ku dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti sannadkii 1947-kii, waxaana siyaasadda u galay isaga oo da'diisu aad u yar tahay. Sannadkii 1963-kii waxaa xubin uu ka noqday xisbigii dhaqdhaqaaqa shacbiga ee PMP. Sannadkii 1960-kii, isagoo masaafuri siyaasadeed u jooga dalka Soomaaliya, waxaa xubin uu ka noqday jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed ee Front de Libération de la Côte Somalie, FLCS. Sannadkii 1970-kii maamulkii gumaystaha Faransiiska waxaa u suura galay in gacanta uu ku dhigo Cumar Cilmi Kheyre, waxaana loo taxaabay xabsiyo ku yaalla dalka Faransiiska, waxaana lagu xidhay xabsiyo ku yaalla magaalada Fresnes iyo magaalada Cannes, waxaana ooda laga rogay oo la sii daayay sannadkii 1975-kii. Sannadkii 1978-kii madaxdii dowladda iyo Cumar Cilmi Kheyre waxaa soo kala dhex galay is-afgaranwaan siyaasadeed, waxaana loo taxaabay xabsiga Gabood. Sannadkii 1982-kii waxa uu ku soo laamay mar kale doorka siyaasadda qaran, wuxuuna noqday mudane ka tirsan baarlamaanka oo uu ahaa ilaa iyo sannadkii 1987-kii. Wakhtigaasi kadib waxa uu goostay in iskii iskaga baxo dalka, wuxuuna gaadhay dalka dariska anahay Etoobiya, wuxuuna muddo dheer ku noolaa dhanka dibadda. Waxaa dalka mar kale uu ku soo laamay sannadkii 1996-kii, xilligaasi oo guud ahaan cafis loo fidiyey cid walba oo dalka masaafuri siyaasadeed uga maqnayd. Cumar Cilmi Kheyre waxaa sannadkii 2012 madaxuu ka noqday xisbi dhexdhexaad ah CDI. Xisbigaasi dhexdhexaadka ayaa si kama dambayn ah ugu biiray isbaahaysiga mucaaradka USN, waxaana Cumar Cilmi Kheyre uu hantiyey jagada guddoomiye ku-xigeenka oo ilaa iyo maanta uu hayo xilkaas. Cumar Cilmi Kheyre waa xaasley leh saddex carruura, wuxuuna si rasmiya doosiyagiisa murashaxnimo u soo gaadhsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha Sabtidii 5-ta Maaris ee sannadkan 2016.
Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Xasan oo inoo soo eegay taariikh nololeedka Cumar Cilmi Khayre. Dimuqraadiyaddu sida ay dhigayso, muwaadin walba waxaa waajib saaran in uu codkiisa dhiibto. Haddii ay ahaato doorashada madaxtinimo iyo ta baarlamaani, waxaa laga maarmaan ah in la codeeyo. Sidaasi darteed dastuurka dalka u yaala waxa uu qeexayaa muddada xil sanadeedka ama moondaaga loo yaqaano, waxaana doorasho walba ay dhacdaa muddada moondaagaasi uu dhammaado. Xeerasha asaasiga ay ku shaqayso dimuqraadiyaddu ayaa ah mid laga warhayo habka uu u dhacayo ama uu qabsoomayo doorashadu. Hase yeeshee, sida la wada ogsoon yahay, waxaa qoraalka ku dhigan nidaamka doorashada oo xilka loogu talagalay u qabsoomaysa. Waatan Qormo ka xog waramaysa nidaamka doorashada. Nidaamka dimuqraadiyadda waxa uu ku salaysan yahay baaritaano joogto ah oo ay fuliso guddiga doorashooyinka. Muddada moondaaga oo ay cayimtay dastuurka, xukuumaddu waxay u qaabilsan tahay inay la jaan qaadaan oo ay qabanqaabiyaan muddada la cayimay ee doorashada, haddii ay ahaato heer gobol, baarlamaan iyo madaxtooye. Hase yeeshee, hogaamiyeyaal kala duwan oo dunida ku nool, gaar ahaan qaaradani Afrika, waxa ay bedelaan xilliga doorashada sababo la xiriira bay ku sheegaan mararka qaar dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Balse Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah dal isagu ixtiraama wakhtiga loo cayimay ee doorashada inay qabsoonto. Hase ahaatee, tan iyo kolkii dalkeenu xornimada hantay ilaa iyo maanta, doorashooyinku waxay u qabsoomaan xilli walba moondaaga uu dhammaado. Sanadkii 1977-kii markii hogaanka dalka loo doortay, Allah u naxariistee, marxuum Xaaji Xasan Guuleed, waxa uu mar labaad isku soo sharaxay doorashada madaxtinimo sanadkii 1981-kii oo uu helay 85% cod. Moondaaga markii hore waxa uu ahaan jiray lixdii sanaba mar, oo doorashada ku xigtay waxa ay qabsoontay sanadkii 1987-kii, waxaana ay kusoo beegmatay doorashadaasi doorashada baarlamaani. Doorashooyinkaasi wata baarlamaani iyo ta madaxtooye ayaa maalin qura qabsoomay oo xafiis walba la dhigay laba saxaaradood oo lagu kala codeynayay. Madaxweynihii hore, Allaha janeeye, ayaa helay doorashadaasi sanadkii 1987-kii 89.8%. Sanadkii 1992-kii, waa 15 sano kadib xornimadii markii aan qaadanay, dimuqraadiyadda Jabuuti ayaa kordhay. Wadajirka qaran ayaa lasii xoojiyey. Wakhtigaasi waa cusub iyo weji cusub ayay yeelatay dastuurka Jabuuti, iyadoo u asmaxday in xisbiyo u kala duwan ay ka qayb qaataan doorashooyinka baarlamaani. 7-dii Mee 1993-kii xisbiyo u kala duwan ayaa la loolamay musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaynay kala hayeen musharaxiintaasi Maxamed Jaamac Ceelaabe, Aadan Rooble Cawaale, Maxamed Muuse Tuurtuur
Malmaleeyana waa ilaa mala rag baa lagu meel maraa.
iyo Axmed Ibraahim. Waxaana guushaasi hantay siyaasiga u bislaaday hogaanka dalka. Inkasta oo xisbiyooga ay badnaayeen, wareeg labaad ma uu qabsoomin. Wareegii u horeeyay President Guuleed ayaa hantay 61% cod. 6 sano kadib, sanadkii 1999-kii, Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee marxuum Alxaaji Xasan Guuleed, kadib markii uu dhammaystay moondaagaasi, waxa uu go'aansaday inuu iskaga baxo saxada siyaasadda, oo sanadkaasi laba musharax ayaa ku loolamayay jagada madaxtinimo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda iminka hayee Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Axmed Idriis. Labadaasi musharax mid waxaa taabacsanaa mucaaradka xilligaasi, halka ka labaad waa Ismaaciil Cumar Geele, waxaa taabacsanaa xisbiga FRUD iyo RPP. Doorashadaasi waxaa ku guuleystay sanadkii 1999-kii mudane Ismaaciil Cumar Geele oo helay 77% cod, halka uu ninka kula loolamayay ee Muuse Axmed Idriis uu helay 23%. Moondaagii u horeeyay ee EOJ waxa uu dabayaaqaysay sanadkii 2005-tii. Balse baaqi dadweynaha ayaa ku ajburay inuu hogaanka sii hayo, waxaana uu helay kolkii doorashada uu Dib loo qabtay 96.85% cod. Sanadkii 2010-kii waxaa laga dhigay moondaagii 6da sano ahaa 5 sano kadib markii dib u habeyn lagu sameeyey dastuurka qaran, waxaana qaraarkaasi uu hirgalay sanadkii 2011-kii. Doorashadaasi madaxtinimo ee 2011-kii waxaa jagadaasi ku loolamayay laba musharax, Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Maxamed Warsame Raage. Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa helay 81% cod, halka uu laha naxariistay Maxamed Warsame uu helay 22% cod. Wadaba isku geeyo, waxaa loo fadhiyaa doorashada madaxtinimo ee 8da Abriil ka qabsoomaysa dalkeena oo ay ku loolamayaan lix musharax, waxaana u qaabilsan qabanqaabada iyo la socodka doorashadaasi guddiga Seni. Qodobkaasi ayaanu kusoo afmeyraynaa warkayagii u gaarka ahaa doorashada. Waxaa xusid mudan in saddexda musharax ee u loolamaya jagada madaxtinimo aan kaga warami doono habeen dambe saacadda inoo caadiga ah, taariikh nololeedkooga aan idiin sii dayn doono. Balse daawadayaal, waxaa intaasi ku idil warwixii warkaygii gaarka iyo warkii aad kala socoteenba stuudioga koowaad oo iniin soo baahinayay wariye Naasir Cumar. Waa anigoo Faadimo Saalax oo stuudioga labaad jooga.